Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare saddexda xisbi qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yeedhay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare saddexda xisbi qaran, Wadani, Kaah iyo Kulmiye, si layskugu wargeliyo loogana wada tashado qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland oo u muddaysnaa 31-ka bisha shanaad 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare saddexda xisbi qaran ugu mahadnaqay kulankani muhiimka ah, isagoo xusay inay muhiim tahay in qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinku ay ka wada tashadaan qaabka, xilliga iyo xaaladda ugu habboon ee ay u qabsoomi karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu hoggaanka sare saddexda xisbi qaran la wadaagay go'aanka guddiga komishanka doorashooyinka ee la xidhiidha doorashooyinka u muddaysnaa 31-ka Mey ee sanadkan aan ku jirnay 2026 aanay suuragal ahayn ay dalka ka dhacaan doorashooyinka wakhtigoodii ku habboonaa. Komishanka oo sababeeyey sababahaanay u dhacayn ayaa waxa ay sheegeen in abaaro baahsan ay ka jiraan dhammaan gobollada dalka. 2, xaalado amni oo ka jira deegaano ka mida dalka. 3, kala aragti duwanaanshaha xisbiyada qaranka, daneeyayaasha siyaasadda ee la xidhiidha nooca diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu gelayo doorashooyinka oo wakhti dheer qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka u sheegay in loo baahan yahay in qabsoomidda doorashooyinka qaran ahaan la muujiyo midnimo qaran iyo isku duubni, gaar ahaan marxaladda xasaasiga ee dalku galay aqoonsigii Israa'iil kadib, iyadoo ay kor u kaceen cunfiga iyo cadaawadda ay abaabulayaan ee loo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii kulanka xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal wada tashiga ku salaysan laga gaadho kala aragti duwanaanshaha daneeyayaasha siyaasadda si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay, hufan, isla markaana nabad ku dhacda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.